Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video baan ashka bixinaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan hees. Heesta waxaa qaadaya Rooso Cadde iyo Najma Nuura. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Damaashaad. Ya xasuusta heestii Damaashaad ilaa ayaan damaashaad? Ya xasuustaba?
No, nigga.
Wiilka waxaa ku xasuustaa maalin la wareysanayuu si maskiinnima u hadlay, ma xasuusatiin? Ya wallaahi waan ka naxay malaa wiilkan cadaantiisa maskiin maskiin buu ka samaysan, magarata? Marka wajigiisa u fiirsatid, video pranka lagu sameynayo, waxaan isiri intuu kaco mufeedhaba ninka pranka ku sameynaya mala TV baa dhiin mahayni. Ninka waa maskiin ninkan, malaa wejigiisu maskiin maskiin buu samaysay. Dadku way kala duwan. Dad waxaa iska jira wejigoodu cadcad iskaga sameysay iska faraxsan. Dad waxaa jira wejigoodu maskiin iskaga samaysay. Macnaha qofba si buu yar samaysan yahay, ma garanaysaa? Marka wiilkan wejigiisu wuxuu samaysan yahay maskiin, macnaha wiil yaroo iskeeraha iska degan dee, una qaylo badnayn Fatima. Okay, heestu waa xasuus. Heestu original ma ah. Waxaa ku qoran Cabdi Qaboojiye iyo Nimco Yaasin. Waa xasuustii dee labadaas qof. Adun baan ku do wartahaay dadkiibaa fiidiyoyaashada qaataan soo dhigayo kulan waa hees cusub. Waxaan naga daayay maalyacniga maxaan garanaya inaan beynin. Iminka heestii aan shalay kasoo bixinay daraadee ahayd reactionkay ahayd wuu guursanayaa ay qaadinta inkastoo dhex jira yidhahdeen hees cusub Dirisle Cabdi. Marka waxaa ka cabsanaya in iska daayay heesaa la qaaday un daawadoon.
Adun baan ku daawadaaye labodhe aday dunta igu xirantay saddexdee.
Heesahan oo kale waa loo baahan yahay lasoo celiyo, magara? Sababtoo ah dhalinyarada sanadkan way ilaaweysaa heesihii hore say ahaayeen. Manaa isku tima umalaya dee anuu dad kasoo horjeeday raabkiya waxaa sameeya. Iminka waxaa la iska qaadaa heesaa biyaan cabayaa, saaxiibadii baa ila soo hadashay, waan ku dhigay. Waxaasaa iminka hees looga dhigaa, ma garanaysaa? Marka waa qurux ama waa wax lagu farxo heesihii hore in la cusbooneysiiyo oo ereyadii dee hore laga dhandhamaysay ahaayeen. Fahanteen?
Adun baan ku doonayaaye kowdhe, adun baan ku daawadaaye labodhe, aday dunta igu xirantay saddexdee.
Halka heestani ka leedahay adigan ku daawadaaye laba dhe, aday duntuyu kaa xidhan tahay saddex dhe. Heesaheena iminka cusub waxay yidhahdaan aduun baan TikTok kaa dhex arkee, waan ku jeclaaday.
Dulqaad baan ka rabaa, dadaal aniga haye, alla deeqdana baxshe.
Aniga daacadii ahaw.
Adigu daacadii ahaw, alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw. Damaashaad farax jacayl dayoo ila dadahay.
Damaashaad farax jacayl walaalila daadahe.
Najmoo ila dadahay. Damaashaad farax jacayl walaal ila dadahay, damaashaad farax jacayl dayoo ila dadahay, najmoo ila dadahay.
Adadariya kubida ee kowdhe indhuku.
Ereyada yara dhuuxa, saaxib, Ilaahay bini ku daashay ereyada yara dhuuxa, heestuna iska daawaninay. Anigu macnaha yaan iska dhigin qof heesihii hore dhegeystaa. Anu badanaa waa isku yar dhex jiraa. Anigu wax walba iyo cajibo iska dhegeystaa, magaranaysaa? Hees hadday maanta soo baxday iyo hadday 199-tigii soo baxday oy cajiibso iska dhegeystaa, magaranaysaa? Markaa run ka hadlan, anu heesihii hore kuma badniba, macnaha heesihii hore dadka dhegeystay qaraamiga miyihi. Laakiinse dee markaa isbarbar dhigtid waxyaabaha imika la sameeyo iyo wixii waagii hore la sameyn jiray, iskaagsa malaa heer kale kala taagan yahay iyo ereyada lagu kala hadlayo aad buu kala duwan yahay, magaranaysaa? Manaa si aad u ogaatiin dee inaan anigu iska dhigayn qof isaguba fiicanoo heesahan u dhegeysto waxaan kula heesa may no waan isku dhex jiraa, waxaan doona iska dhegeystaa wixii macnaha cajibiyaba. Waxaan macnaha leeyahay un dee dhalinyarada imika waxaad ku baraarugi doontaa ee xilligan soo kacaysa yayna arkin dee heesaan cusub ee imika la qaado oyna moodin heesuuna weligood bisaan haayeen hayala gartaa inay heesasaani jireen. Warleen heese ka magacaan baa jiri jiray. Waxaan iminka leeyahay TikTok baan kugu bartay, lambarkaagaan rabaa, haddaad isiin weydid luuqan ku istaagi.
Labadhe ada dahab iyo xariiri saddexdhe. Ada dayriya gubida ee kowdhe indhu kugu tagsadani labadhe ada dahab iyo xariiri saddexdhe. Dadaal baan ka rabaa ducana waalidka haye Allah deeqdana baxshe adigu daacadii ahow Allah.
Markaan ka hadla dhanka styleka, waxaana styleku ku fiican yahay. Manaa iminka saddex goor ilaa afar goor buu wiilku suudhka iska bedelay, magaranaysaa? Gabadhuna sidoo kale saddex goor buu malaya dadka iska bedeshay. Stylekooduna uu fiican yahay, manaa waa good. Codkooguna sidoo kale, manaa adu heestan 94% basi lahaa, manaa waa good, waa hees aad u fiican dhan walba markaad ka eegtid dee kaamerada, codka, si u labisteen, ereyada weyan.
Deeqdana baxshe adigu daacadii ahow. Damaashaad farax jacayl dayo ila dadahe, damaashaad farax jacayl walaal ila dadahe, damaashaad farax jacayl dayo ila dadahe, damaashaad farax jacayl walaal ila dadahe, osow ila dadahe.
Waxaasaa heesa daabti heestuu soo daawan kartid, ma garanaysaa? Heestu waxay taallaa ya 3A Production. Markaa soo daawo heestu, walaa macaanti. Hal video waxaa ku dhameynaya, ma garanaysaa? Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen oo inuu video dabaaduna idhaade qayb baan rajinaya. Peace.